Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweeney Horn Cable TV oo caawa in kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray sanduuqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa maanta usoo xirmay kala fadhigii saddexaad oo in muddo ah usoo socday. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kooxaha gurmadka degdega ah ee dalka Liibiyana waxa ay sheegeen in in ka badan 1500 oo ruux ay ku dhinteen roobabkii ka da'ay dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay xayiraadii fiisaha ee dalkugalka dalkaasi ka qaaday dalka Nigeria. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba.